Shirkadda Twitter-ka ayaa sheegtay inay hadda si rasmi ah meesha uga saartay ciwaanka Madaxweyne Trump. Barta Twitter-ka ayaa sheegtay inay go'aan ka gaartay kadib markii baaritaan lagu sameeyey qoraaladiisii ugu dambeeyey uu soo dhigay barta. Waxay shirkadda sheegtay inay jiraan walaacyo laga qabo halista soo horin karta rabshadaha haatan ka taagan Mareykanka. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyada oo shirkadda online-ka ay maalmahan meesha ka saaraysay ciwaanada baahiya ereyada kicinta amaba dhibaatada horseedi kara, gaar ahaan taageerayaasha Trump. Qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Mareykanka iyo dadka caanka ayaa muddaba ku baaqayay in barta Twitter-ka gebi ahaanba meesha ay ka saarto ciwaanka Madaxweyne Trump. Marwadii hore ee Mareykanka Michelle Obama ayaa Khamiistii barteeda Twitter-ka shirkadda kaga codsatay inay joojiso qoraalada Trump ee dhaqan xumada ah, sidoo kalena gebi ahaanba meesha ay ka saarto ciwaanka Madaxweyne Trump. Arbacadii 12 saacadood ayay xirtay shirkadda ciwaanka Mr Trump kadib khalaasihii ka dhacay xarunta Koongareeska, iyadoo sheegtay inuu mar kale isticmaali karo maadaama uu tiray saddex qoraal oo ay sheegtay inuu meel ka dhac ku yahay siyaasadda bartaasi. Boqolaal taageerayaashiisa ayaa weeraray dhismaha Capitol, iyadoona gudaha u galay rabshadaha halkaasi ka kiciyey. Twitter-ka ayaa horey uga digtay Trump, waxayna sheegtay in gebi ahaanba meesha ay ka saareyso ciwaanka Trump haddii uu abaal maro shuruucda u degsan shirkadda. Shada lagu shubtay ayaa ka mid ah kuwa jebiya sharcigan.